Garoonka kubadda ee Hargeysa Stadium waxaa maanta ka bilaabantay ciyaarta kubadda cagta ee dadka maqalka naafada ka ah. Ciyaartani waxaa ka qayb geli doona guud ahaan gobolada Somaliland. Labada gobol ee ciyaarta maanta lagu daahfuray ayaa kala ah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid.
Dad diyaar u ah inay dhammaan howlaha dalka ka qayb qaataan, isla markaana ay baraarujiyaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool maqalka wax ka qaba, kuwa oo ah dad aad iyo aad iyo aad u caqli badan, ah dad dadka wax ku soo kordhin kara iyo dalkaba, kuwaas oo ah kuwa loo baahan yahay in la taageero, taas oo aanu halkan wasaarad ahaan ballan ka qaadayno in aanu taageero joogto ah u fidinno dhallinyarada ku sugan xagga maqalka wax ka dhiman yihiin, inaannu taageero hiil iyo hooba ah isla garab taagno dalka oo dhan, anigoo ku bogaadinaya xirfadaha iyo shaqooyinka ay diyaarka u yihiin iyo ciyaaraha dhallinyaranimo.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay xoghayaha gobolka Maroodi Jeex iyo xildhibaan Maxamed Abiib.
Waxaan ku bogaadinayaa ama aan ku dhiirigelinayaa ama aan ku wargelinayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, in laga qayb qaato daawashada iyo dhiirigelinta da'yartan maqalka baahida u qaba, oo xaqiiqatan ka mid ah waaxyaha jidhkeenna ee bulshada qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu shalay u dhiirigelinay da'yartii kale, maantana iyagana waynaynu dhiirigelinaa.
Waxaanu dareenkooda weydiinay labada kabtan ee ka kala socda labada gobol ee Awdal iyo Maroodi Jeex. Waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan Geelle oo ah la taliyaha gobolka Awdal. Waxaan weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan ciyaarta maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaa isugu yimi afar gobol oo tartamaya. Maanta waxaa lahaa anigu waxaan ahay, buu yidhi, la taliyaha gobolka Awdal ee kubadda cagta. Maanta halkan Maroodi Jeex iyo Awdal baa tartanka isu dhacay. Waxaanay kusoo dhammaatay ciyaartii koowaad 1-1. Aad baanan u faraxsanay, TV-ga iyo Xamdo Sogsogna aad baa u mahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, waqti xaadirkana waxaa barbarkayga taagan tababaraha xulka Maroodi Jeex, Xasan Haybe. Xasan, bal waxaad nooga warbixisaa dareenkaaga maanta, inkastoo ay kubaddii ku dhammaatay barbardhac 1 gool iyo 1 gool.
Ugu horreyn, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah, ilaah baa mahadleh. Dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo tababarayaasha iyo ciyaartooyadaba aad baan u salaamaya. Maanta kubadda si fiican baa la ciyaaray. Maroodi Jeex iyo Awdal si qurux badan bay ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen. Ciyaar adag baa dhex martay. Haafkii hore guusha waxay raacday Maroodi Jeex. Haafkii dambena waa barbardhac bay noqoto, 1-1 bay sidaa ku noqotay.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Okay, waxay labada gool ay soo hooyeen labaduba rikoodh ayay ku dhacday, goolashu ay ku raaceen ama guusha ay ku raacdeen.
Ugu dambeyntii ciyaartu waxay ku soo dhammaatay barbardhac, halkaasi oo ay labada kooxoodba dhaliyeen 1 gool iyo 1 gool. Xamde Cabdi Sogsog, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.